Waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan la magac baxay Waa Kuma. Waa barnaamij ay idiin soo diyaarisay Zaylici Academy, machadka ama akaademiyada ku yaalo Noordka Yurub oo hadafkeedii yahay barashada cilmiga sharciga. Barnaamijkan Waa Kuma waa barnaamij aanu ugu talgalnay in ay dadka Soomaaliyeed ku bartaan culimmadoodii iyo ducaadda Soomaaliyeed. Waa barnaamij taxane ah oo aan maalinba kusoo casuumeyno sheekh ka mid ah culummada Soomaaliyeed, halkaas oo aan ku wareysaneyno taariikhdoodii, cilmiga, waxbarashada iyo dacwadda. Maanta barnaamijka waxaan ugu marti ah oo fursad u helnay sheekheeni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli. Intaan barnaamijka guda galin, sheekha baan kusoo dhaweynaa iyo kelmadiisii furfurashada. Sheekheeni, kusoo dhawo barnaamijka.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Aad baa mahadsantihiin. Reer Zaylaci, Zaylaci Academy. Zaylacna waa magaalo waxaa weeye cilmiga lagu yaqaan, waana saaxib kitaab Nasb Raaya fi takhriij alxadiith, axaadiista takhriijinteeda ninka iska leh oo culummada dhan xaggiisa u laabtaan fi takhriij alxadiith, waa saaxib kitaab Nasb Raaya wa Zaylacna ayuu ahaa. Marka alxamdulilahi tacaala waa magac fiican. Akademiyadana waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxaana wa tacaala towfiiq inuu waafajiyo culummada gacanta ama manhajkana diraasaysana. Ilaahi subxana wa tacaala khayr badan ayaa uga rajaynaynaa. Cilmigana mar kastaba in loo hanqaltaago oo dadku cilmiga ay bartaan. Qofkii cilmiga ku dheganaado adduunya aakhira buu helayaa. Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, waman araadahuma macan facalayhi bilcilm. Mar kastaba inaan cilmiga ku dadaalno, khayr badanna waxa weeye ayaan ka helaynaa adduunka iyo aakhirada. Marka intaas waa insha Allahu tacaala kusoo dhog.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Su-aasha u horeyso, sheekh, haddaa noo sheegi kartid magaca saddexan iyo meesha ku dalatay.
Magaca saddexaan waa Maxamed Cabdulweli Cabdallah. Maxamed Cabdulweli Cabdallah. Dhalashadana waa Uganda. Uganda ayaan waxa weye ku barbaarnay waana joognaa ilaa haddana joognaa.
Masha Allah. Sheekheni, bii'ada aa kusoo kortay iyo saameynta ay waalidka ku lahaayeen.
Bii'ada aan kusoo kornay waa bii'ada waqtiyada lasoo kornay, waqtigii qixi kadib oo dadkii Soomaalida ee wadamada Uganda iyo Kenya ay yimaadeen. Kadibna dugsiyadii baa furmay, taxfiid qur-aankii ayaa batay, qur-aankii bay ardaydii xifdiyeen. Qof kastana waxaa weeye caruurtii markaa waqtiga meesha joogtay 9 jir, 10 jir ayaa lagu dhameynaya qur-aanka. Marka alxamdulilah bii'o wanaagsan, environment dadka diinta ay leeyihiin, iskool diin ah, madrasa sidoo kale icdaadi iyo thanawiya oo diini ah oo haddana maadigiina laga baranayo ayaan waxaa weye kusoo barbaarnay. Waalidkana Ilaahay khayr ha siiyo, labada waalidba aad bay ugu dadaaleen in cilmiga aan barano. Runtii wax kale ayaga ma ahayn shaqadooda inay cilmigaasna baraan mooye. Markii la weydiiyey waalidkayga, aabbo iyo hooyaba, waxaa labadu ku jawaabi jireen cilmigaan kula dadaalna adduunyo ayagaa heli dooneen. Marka alxamdulilahi tacaala maanta cilmigii ay nagula dadaaleen ma odhanayno wax inaan ka helnay, laakiin alxamdulilahi tacaala wax unbaa waxaa weeye ama jidkii ayaan isku dayaynaa mar kastaba inaan hayno. Hooyadu waxay ku leedahay nasiib aada u weyn ayay ku leedahay hooyadu cilmiga. Walidaalika cilmiga waxaa loo baahan yahay gabdhaha iyo hooyooyinka inay ku dhiirigeliyaan ilmaha iyo caruurta akthar min waalidiinta ama min aabaha. Waayo hooyada ayada markasta cunug la joogto, ayada caruurta la joogto, haddii ayada xaggeeda ee waxa weeye cilmiga ee uu ka ahaado ay ku dhiirigelisay ilmaha, culimo badan baa soo baxayo, arday badan baa soo baxayso, ducaad badan baa soo baxayso. Marka inahaas waxa weeye waalidiinta athar weyn bay nagu lahaayeen oo aniga khaas ahaan igu lahaayeen iyo kuwa iga yarba.
Dhinaca cilmiga iyo dacwada iyo ducaad inaan noqono, waayo ayaga labadooda ducaad ahaa. Taasna waxay keentay in anaguna aan u aragno waddadaas inay tahay waddadii saxda ahaa, inay tahay waddadii waxaa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu hayay, saxaabadana isaga kadib ay hayeen, taabiciintii iyo akhyaartii kalena ay soo hayeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo, khayrkana nagu dilo, muslimiin anagoo ahna inuuna oofsado Alle subxaana wa tacaala.
Insha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aasha ku xigto sheekhana, marka goormaa bilowdeen inaa cilmiga baratiin?
Cilmiga waxaan bilownay anagoo aada u yar, maadaama waalidku uu ahaa qof cilmiga ku dadaalo. Anagoo aada u yar baa cilmiga bilownay, duruusta iyo inaan galno anagoo markaa aada u yar, 12 jir, 13 jir. Iskoolka aan baranaynayna ama aan ku jirnay asagana wuxuu ahaa iskool diini ah oo fiqhigii iyo xadiidkii iyo luqatul carabiya iyo waxa laga dhiga. Marka ilmaamka cilmiga waxaan bilownay anagoo aada u yar, 12 jir, 13 jir, 14 jir meelahaasaan ku bilownay ilaa aan ka gaarnay heer jaamacadeed.
Masha Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.